Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Marwooyin iyo mudanayaal, kusoo dhowaada warka maalinlaha ah ee shabakada warbaahinta Isbahaysi. Qodobada ugu waaweyn ee wararka aad ku maqli doontaan maanta oo ah Jimce 27-ka bisha Juun waxaa ka mid ah wasaaradda caafimaadka Israel oo soo bandhigtay khasaaraha kasoo gaadhay dagaalkii 12-ka maalmood socday, waxaana ku jira khasaaro ba'an oo aan la filaynin. Waxaa kale oo ka mid ah madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo usoo bandhigay Iiraan heshiis hor leh oo u ogolaanaya in ay samaysato tamarta shacbawiga ah ee arrimaha korontada iyo xagga shibilka loo adeegsado, oo ay ku jirto sidoo kaleeto in laga qaadayo qeyb ka mid a cunaqabatayntii ay Maraykanku saareen Iiraan. Waxaa kaloo ka mid ah ra-iisul wasaaraha Spain oo madaxda Yurubiyaanka ku eedeeyey laba wajiileyn, inay maagan yihiin oo keliya inay Ruushka cunaqabatayn saaraan, laakiin Israel aanay juuq u dhihin iyada oo xasuuq geysanaysa. Iyo dowladda Bakistan oo xidhay qayb ka mid a hawadeeda, iyadoo aan weli la garanaynin sababaha ka dambeeya in ay Bakistan xidho qaybo badan oo ka mid a hawadeeda kore. Kusoo dhawaada dhagaystayaal warkii shabakada warbaahinta Isbahaysi. Wasaaradda caafimaadka Israel ayaa sii daysay khasaaraha kasoo gaadhay dagaalkii 12-ka maalmood socday ee ay la gashay Iiraan, markii dambena dowladda Maraykanku ay ugu soo hiilisay Israel. Wasaaradda caafimaadku waxa ay sheegtay in 29 qof ay ku dhinteen dagaalkaasi, halkaas 3,300 in ka badanna ay ku dhaawacmeen, iyadoo 110,000 ka badanna ay ku guryo beeleen. Waxaa kaloo ay wasaaraddu sheegtay inay jiraan dad aada u fara badan oo isbitaalada dhimirka la dhigay, kuwaas oo jahwareer iyo xanuun maskaxiyana ka qaaday weeraradii. Dadyow aada u fara badan oo malaayiin gaadhay oo Israa'iiliyiin ah ayaan habeeno badan seexan, oo marka ay isdhahaan hurdada lada ay ku yeedhaan buuniga kadiga gantaalada Iiraan, taasoo ku khasbaysay inay mar walba guryaha ka cararaan oo ay dhulka hoostiisa galaan si ay uga badbaadaan gantaalada Iiraan. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa usoo bandhigay dowladda Iiraan heshiis hor leh oo u ogolaanaya inay samaysato nukliyeerka korontada laga dhaliyo, waxaana ku kacaya warshada cusub ee Fardow bedelaysa 30 bilyan oo doolarka Maraykanka oo la sheegayo in Maraykanku uu ka qaadayo wadamada Khaliijka. Dhinaca kale, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ballan qaaday haddii ay Iiraan ogolaato heshiiskan cusub oo ka mamnuucaya inay hub nucleara samaysato in la sii daynayo in laga qaadayo qaar ka mid a cunaqabataynta saaran dowladda Iiraan. Weli wax jawaaba kama aanay bixinin Iiraan bandhigan cusub ee uu soo bandhigay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Madaxweynaha oo ka hadlayay shirka Midowda Yurub iyo wadamada NATO qaar ka mid ah ee ka dhacayay wadanka Netherlands ayaa sheegay in aanu hadda ku khasbanayn inuu wadahadal Iiraan la galo, maadaama uu burburiyey goobihii nukliyerka ahaa, inkastoo ay kasoo baxayaan warar isdiidan oo ku saabsan khasaaraha gaadhay goobaha nukliyerka ee Iiraan. Xalay fiidkiina wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka shir jaraa'id oo ay qabatay waxay damacday inay mar kale ku celiso khasaaraha ay gaadhsiisay goobaha nukliyerka Iiraan, maadaama warar lasoo dusiyey oo hay-adda sirdoonka Maraykanka laga helay uu sheegayo inaan khasaare saa u weyn la gaadhsiinin goobahaas. Ra-iisul wasaaraha Spain Pedro Sanchez ayaa wadamada Yurub madaxdooda ku eedeeyay laba wajiileyn iyo in ay Ruushka oo keliya ay daba dhigteen, aanayna diyaar u ahayn inay Israel kelmad ku dallacaan. Ra-iisul wasaaraha Spain ayaa aada uga niyad jabay cunaqabateyno hor leh oo gaadhaya 11 oo ay wadamada Midowda Yurub kusoo rogeen Ruushka, iyagoo ku ciqaabaya weerarada ay ku hayaan Ukraine. Waxaana uu ra-iisul wasaaruhu sheegay inaan weli tallaabo loo qaadin Israel oo bishii Maarse ee sanadkan hay-adaha baadhitaanka Qaramada Midoobay ay ku heleen inay ku kaceen falal gaboodfalla ah oo ka dhana xuquuqda aadanaha.
Waxaana uu ra-iisul wasaaruhu ku tilmaamay arrintaas laba wajiileyn. Waxaa kale uu ku baaqay in sida ugu dhaqsaha badan loo soo gabagabeeyo xasuuqa lagu hayo Falastiiniyiinta ee ay caalamku daawanayaan. Dowladda Bakistan ayaa soo saartay notam oo ah baaqa loo diro diyaaradaha hawada sare dul maraya, waxaana ay dowladda Bakistan sheegtay in qeyb ka mid a hawadeedu ay xidhan tahay ilaa laga gaadhayo 25-ka bisha Julaay, waxaana soo bilaabatay 24-kii bishan Juun. Xidhnaanshaha hawada Bakistan qeybo ka mid ah ayaan la garanaynin sababta, waxaana dadka qaarkiis ay ku micneeyeen inay gantaalle hor la tijaabinayso ama inay diyaaradaheeda dagaalka iyo hub horleh oo heshay ay ku sameynayaan carbis military. Dowladda Indiya ayaa aada uga welwelsan notaamkan ka soo baxay dowladda Bakistan ee ay ku xidhay qeybo badan oo ka mid ah hawadeeda sare. Intaas ayaa kusoo gabagabaynaynaa wararkii maanta oo ah Jimco 27-ka bisha Juun 2025.